Duhur wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada warkeenana waxaa ugu waaweyn:
Dagaal iyo duqeymo toddobaadkii labaad oo xiriir ah ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dowladda Jabuuti oo beenisay in ay ku lug leedahay qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in ciidamada macawiisleyda ay ka mid noqonayaan booliiska Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidamada macawiisleyda oo maxkamadda magaalada Jowhar ku dilay laba qof oo shacab ah.
Dad shacab ah oo ku hanti beelay dab ka kacay qeybo ka mid ah xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan.
Maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta raadiyaha adduunka. Haddaba raadiyaha ku hadla afka Soomaaliga amaba raadiyaasha ku hadla afka Soomaaliga micno caynkee ayay u leedahay bulshada Soomaaliyeed? Waa warbixin aad warkeena duhur ku maqli doontaan.
Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta dood ka yeelanaya hindi sharciyeed uu ka mid yahay nidaamka maaliyadeed iyo kheyraadka dhulka hoostiisa.
Xukuumadda Kambodiya oo mamnuucday warbaahinta madaxa bannaan.
Iyo tirada dadka ku dhintay dhulgariir ku dhuftay Turkiga iyo Siiriya oo korortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin 13-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeen ugu waaweyna ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroobo warkaasi oo faahfaahsan. Siciid Cabdiraxmaan Cali iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen ayaa si wadajir usoo jeedinaya. Axmed Dirir Nuur ayaana warkeena soo saaray.
Aynu ku bilownay magaalada Laascaanood. Dagaal iyo duqeymo toos ah ayaa maalintii labaad oo xiriir ah ka socda, waxaana uu galay dagaalka maalintii sideedaad maanta. Dhanka kalena dowladda Jabuuti waxa ay beenisay inay ku lug leedahay qalalaasaha ka taagan magaalada Laascaanood oo ay ku eedeeyeen qaar ka mid a xubnaha ka dagaalamaya magaalada Laascaanood in ciidamo Jabuutiyaan ah ay ka dagaalamayaan halkaasi, hub ay soo dhiibtay Jabuutina ay ku jiraan hubka lagu duqeynayo magaaladaas. Cali Cilmi Salaad ayaa warkaa noo soo koobaya.
Maalintii sideedaad ayuu galay dagaal xoogan oo ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, una dhexeeya ciidanka deegaanka ee SSC iyo ciidamada Somaliland, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka oo ah mid xoogan islamarkaana la isku adeegsanayo hub culus ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dadka rayidka ah, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maantadan uu ka socdaa duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka saaka ay qaadeen ciidanka Somaliland ay ku sugan duleedka magaalada, waxayna isku dhaceen ciidamada deegaanka. Dagaalka xooggiisa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo koonfurta magaalada Laascaanood, gaar ahaan hareeraha magaalada, islamarkaana uu ku sii fidayo meelo ka baxsan magaalada. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan ay barbar socdaan duqeymo xoogan, gaar ahaan madaafiic lagu garaacayo xaafado ka tirsan Laascaanood. Ilwareedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in khasaaraha tirada dhimashada ah ay kor u dhaaftay ilaa iyo 100 qof, halka dhaawacan uu intaasi ka badan yahay. Dhinaca kale, ilaa iyo haatan ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka maanta dib uga bilowday Laascaanood oo galay maalintii sideedaad. Xaaladda ayaa ah weli mid cakiran, waxaana lagu soo waramayaa in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xoogan, taas oo ugu sii daraysa xaaladda adag ee magaalada ka jirta. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyada oo ay burburtay xabad joojintii ay ku dhawaaqda Somaliland, maadaama weli uu socdo dagaal xoogan. Si kastaba, labada dhinac ayaa horey u sheegay mid kastaahi inuu diyaar u yahay xabad joojin, balse ma noqon mid hirgasha, waxayna noqotay mid ku kooban afka baarkiis. Dhinaca kale, dowladda Jabuuti ayaa beenisay in wax lug ah ay ku leedahay arrimaha iyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, waxayna iska fogeysay eedeyn hawada loo mariyey. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf oo qoraal soo dhigay bartiisa ayaa sheegay in Jabuuti ay Somaliland ku taageertay hub dagaalka ka socda Laascaanood. Wasiirka ayaa sheegay In Jabuuti ahaan ay dhex ka yihiin arrimaha gobolka Sool, isla markaana aysan u dhaafin darisnimo oo keliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidamada macawiisleyda ay ka mid noqonayaan booliiska Soomaaliya. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlaya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka ayaa waxa uu sheegay in door muhiima dagaalkaasi ay ka qaadanayaan dadka deegaanka, kuwaasi oo wada howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa ka dhawaajiyey in dadka deegaanka tan iyo markii ay bilaabeen in ay Al-Shabaab la dagaalamaan in dowladdu ay hesho libin weyn, waxaana madaxweynuhu uu sheegay ciidanka macawiisleeda ee ah dadka deegaanka inay noqon doonaan kuwa qayb ka noqda ciidamada dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana sheegay in Al-Shabaab in laga saaro deegaano ay muddo dheer maamulayeen inay hormuud u ahaayeen dadka deegaanka ah ee gartay in Al-Shabaab ay iska dulqaadaan.
Dalkii guud ahaan waa fiican yahay, dadkeenna waa fiican yihiin, niyaddoodu waa san tahay. Ayagaa u istaagay muxuu ahay Al-Shabaab, ayagaa deegaanada ka kiciyay Al-Shabaab, ayagaa dowladda iyo ciidamada garab taagan tilmaamaya oo waxayna Al-Shabaab unugyo yaryar oo toban toban iyo shan shan iyo labaatan labaatan ay u socon jireen deegaanka meeshay rarman jireen waa ka quusteen, uma soco karaan maanta. Waxaa u diidayna waxa waaye Macawisley waaye. Markii ay isku tagaan oo ay jamaaca jamaaca noqdaan, ay baabuur iyo ciidan fara badan noqdaanna, kor cirkaa laga arkaa, markaasna dagaala lagu qaadaa. Marka Macawisleydu macno badan ku fadhiyaan, waa xoreeyayaashii maanta waaye, berrina booliiskii deegaanka waaye insha Allah. Iyo kala dambaynta hay lahay waaye Ilaahay idankiis. Marka waa guulaysanaynaa, waana guulaysanay inta noo dhiman.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda, waxaana suuro galay inta dagaalkaasi uu socdo in deegaano iyo degmooyin muhiim ahaa oo Al-Shabaab muddo dheer ay maamulayeen ay soo galaan gacanta dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanayay, kuwa oo bilihii lasoo dhaafay dagaal kula jiray kooxda Al-Shabaab.
Markana magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle haddii aynu eegno, askari ka tirsan ciidanka Macawiisleyda ayaa qof shacab ah waxa uu ku dilay gudaha magaalada Jowhar amaba maxkamadda magaalada Jowhar. Warkan waxaa magaaladaasi nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahinno dheeraada ee kasoo baxayo dil loo geystay laba ruux oo shacab ah, kuwaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu hayay saldhigga magaalada Jowhar, laguna eedeeyey inay ka dambeeyeen dil wiil 4 jir ah, kaasoo ay ku dileen, sida ay sheegeen dadka deegaanka, xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Baaritaan laamaha amniga ee magaalada Jowhar ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn maanta waxa ay u gudbiyeen maxkamadda degmada Jowhar si loo gudagalo dacwadda loo haysto labadaasi ruux oo shacabka. Haddaba dilka ayaa waxa uu dhacay kadib markii maxkamadda ay ku dhawaaqday in baaritaan horleh la sameynayo, kaasoo ugu dambeynna goobta uu ku dilay aabbaha dhalay wiilka 4 jirka ah oo lagu eedeeyey labadan dhalinyaro ee shacabka oo maanta maxkamadda la saaray. Dadka ku sugan degmada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Horseed ee maxkamadda ay ku taallo, ayaa waxay sheegeen in rasaas uu la beegsaday ninkan ka mid ah ciidamada deegaanka ee ka dagaalama deegaanada ku dhowdhow degmada Jowhar, kaasoo ugu dambeynna ka baxsaday goobta uu dilka ka geystay. Magaalada Jowhar ayaa laga dareemay dilkan labada ruux ee shacabka ee maxkamadda maanta la horgeeyey, taasoo dadka shacabka ee magaalada Jowhar ay si aada u hadalhayaan dilka maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Saraakiisha amniga oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in haatan ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay ku daba jiraan si loo soo qabto ninkaasi dilka geystay. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dad shacab ah ayaa ku hanti beelay dab ka kacay qeybo ka mid ah xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan. Shucayb Maxamed Daahir ayaa mar kale faahfaahinaya warkan.
Dabkan oo dhaliyay khasaare hantiyadeed ayaa xalay waxa uu ka kacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, iyada oo qaar ka mid a ganacsatadii ku waayay hantidooda dabkaasi oo la hadlay KNN ay noo sheegeen in hantidoodii xalay ay ku burburtay dabkii xoogganaa ee ka kacay goobtii ay ku lahaayeen ganacsiga ee xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, xilligaana waxna aysan fara ku haynin.
Khasaare dabka u geystay ujeedaan, alaabtaana meesha ku gubatay saalbaashka ahayd.
Oo sawir baartiga ah iyo baabuurtaas, dukaamadaas, cuntada, maqaayad, waxaasaa gubatay meesha. Soo waa deganaa hadda markaas waxa meesha la xiro laga hoyaaday dabku ka dhagaca. Khasaaro badan ka dhaca ujeedaa, alaab badan meesha ku baaba'day ujeedaa, wax badanaa ku baaba'ay, maala ku baaba'ay. Aan kale kaaga sheegnaa haddeer wax noo tira koobanna. Anugu hadda kaligaa meeshaan lahaa, laakiin meeshaas nin kalaa iskale saaxiibkee.
Annagaaba hal saac iyo wax ku dhowaada la xarbinayna. 4 saac iyo baruu bilowday, ilaa 5 saac iyo barna waa annaga layla xarbinayna. Saasuu garaashka ku soo gudbay, xaafadda Ciise Garabdheer oo soo galay, saasuu dukaamagada iyo ganacsigii uu saas ku sii qabsaday. Khasaaro ma yara hantida meesha taalla, sooma aragtid? Waxaanoo dhan waa wada hanti. Khasaaro ma yara. Ninkaas keligiis ugu yaraan 200,000 iyo 150 intuu dhexaysa ayuu ka baabaaday. Ninkan guryihiisa waa aragtaa, Ciise Garabdheer, deegaankii ahaa, deegaankii, ganacsigii, guryihii kaloo lasii deganaay, wixii kulli waa baabeen.
Anugu waxaan ku lahaa labadan boos oo midna dukaanka ah, labana deegaan, qaybna laba deegaan ay haayeen ayaan ku lahaa. Alxamdulilah, khasaare nafeed ma jirto, laase khasaare maal aa jirta. Balaayo ma qaba aniga kolley, waan noolaana walba waa nooleen, waxaan u halataa naf haddaysan goyn.
Toddobaad gudihiis ayaa markii labaad Muqdisho waxaa ka kacay dab aad u xoogan, iyadoo toddobaadkii hore dhammaadkiisa degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir uu ka kacay dab aad u xoogan oo dhaliyay khasaare hantiyadeed.
Markana maanta oo kale waxaa dunida laga xusaa maalinta raadiyaha adduunka. Haddaba raadiyaasha ku hadla afka Soomaaliga micno caynkee ah ay u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed? Warbixintan waxaa nooga diyaarisay waryaheenna Deeqa Maxamuud Maxamed.
Maanta oo kale sanad kasta waxaa adduunka laga xusaa maalinta raadiyaha adduunka. Waa maalin dunida ay xusto sida raadiyaha uga qayb qaato waxbarista, waxgudbinta iyo madadaalinta bulshada. Inkastoo muddo dheer kaalinta koowaad uu ku jiray raadiyowga, haddana si kasta oo qalabka warbaahinta uu usii xoogeystay, haddana lagama maarmin in dunida saddexaad iyo tan horumartayba malaayiin qof ayaa dhagaysta, oo guri ha joogaan, gaari ha saarnaadaan ama goob kale e, si ay ula socdaan xaaladaha iyo wararka hadba gobolka iyo meesha ay ku nool yihiin ka jira. Qaramada Midoobay ayaa sanadkii 2011-kii 13-kii Februari u aqoonsatay inay noqoto maalin caalamka u dabaaldego maalinta raadiyaha. Soomaaliya raadiyaha waxa uu weli ka yahay aaladda xogta ugu badan ay ka helaan, maadaama uu gaari karo meelaha aysan dadka haysan internetka. Waxaase xaqiiqo ah in culeysyo badan oo intii hore ka badan ay ku yeelatay warfidiyeennada ka shaqeeya idaacadaha. Haddaba waa maxay caqabadaha warbaahinta casriga ay ku keentay idaacadaha? Haddaba waa kan xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Ustaad Faarax Cumar Nuur, oo aan ka wareysanay muhiimadda 13-ka Februari, maalinta raadiyaha adduunka.
Raadiyo dabcan muhiimadiisa waxa waaye, sababta loo dhegeysta waa inuu muhiim yahay waaye, oo raadiyaha wuxuu gaaraa baadiyo u gaaraa, magaaladu gaaraa, xiiskiisa weli ma dhicin. Marka sanadkan weliba maaragtay UNESCO waxay rabtaa inuu horkoodaada ka dhigtay raadiyo. Waxa waaye oo maanta hawshiisa la xusaayo caqabado badanaa weligiis, laakiin caqabadiisa hadda ugu dambeeya waxa waaye waxaa la xiriira marka loo guuriyey digital media loo guuriyey, yaa waxaa bilaabanaysa challenge kala bilaabanayo oo baraha bulshada oo masalan ay dad ashqaas gaar ah ay iska samaysanayaan wax iyaga ay gaar u oo aan loogu adeegayn mararka qaarkood danaha bulshada. Raadiyahan wuxuu u adeegaa danaha bulshada, qaranka, saas baa u adeegaa. Marka haddii micnihii ay timaado in muxuu ahaa shaksiyaad ay raadiyaan gaar ay iska furtaan oo qof iyo raadigiisa uu noqdo, oo wuxuu noqonaa markaa wuxuu ka baxaa dariiqii lagu yaqaanay cadaab yaa meesha ka baxayo. Marka raadiyaan qof intuu dhahaa raadi, hadda waxaa jira raadiyaal yar oo maaqona. Marka caqabadaha dhinacaasna waa tahay iyo nabadda, oo annagana weliba Soomaali ahaan u baahannahay inaan nabad.
Dhagaysiga raadiyaha 30-kii sano ee lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya ka ahaa mid aad u xoogan. Ilaa iyo hadda waa mid ka mid ah awoodaha warbaahineed ee Soomaaliya ka jira, si kasta uu ula kulmo caqabado kala duwan.
Waad mahadsan tahay, Deeqa. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho waxay ku leeyihiin kulankoodii caadiga ahaa. Ajandayaasha kulanka ayaana ah ka doodista akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa iyo ka doodista akhrinta labaad ee hindi sharciyeedka Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa madasha baarlamaanka hadal ka jeediyay, waxayna sheegeen in aragti dheer laga yeesho sharciyada maanta Golaha Shacabka la horgeeyay ka hor inta aan la ansixin.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, waa laga maarmaan markii qodobo laga hadlahayo in hordhac la sameeyo si loo fahmo waxa laga hadlahayo. Guddoomiye, anigu waxa ugu muhiimsan oo aan hadalka u horqaatay waxaa weeye, marka koowaad, inaan ku bogaadiyo xukuumaddu inay sharciyo badan oo qarankan u baahnaa ay soo dedejisay, kuwo horay u taagnaa iyo kuwo ay hadda samaysayba waan ka mahad celinayaa. Baarlamaankana halkaan odhanayo waxa weeye, saaxiibayaal, waxayna hor yaalla waa shuruucdii dalkeenna lagu maamuli lahaa, jiilba jiil ka dambeeya lagu dhaqi lahaa. Waxaad moodaa inaan muhiimadda shuruucdan ay leeyihiin eena siinayn. Laba sharci oo waaweyn ayaa maanta jadwalka lagu soo qoray. Halkan mid ayaa u baahan oo buugga inta hartay leega ee maaliyadda inaan si fiican oga doonno, oo wixii wax ka beddelana aan ka beddelno, wixii wax ku daridlana aan ku darro, si sharcigaasi uu u noqdo sharci dhexgal ahoo dhaxalgal ahoo dalkeenna iyo dadkeennaba anfaca.
Sharcigan wuxuu ka hadlayaa waa khayraadka dhulka hoostiisa laga helo. Waddankan waa la socnaa, waa waddan federaal ah, ay tahay awoodaha dowladdu qaarna ay dowladda federaalka iska leedahay, qaarna ay leedahay in ay ka wada tashadaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka waxaan qabay meel kala soo jeedinayo su'aal aan u qabay ii sheeg wasaaradda taladaas oo ah, xilligan waxaan ku jirnaa xilli nidaamka federaalka aan weli adkaysan, xuduudyadii aan caddayn ee dowlad goboleedyada xuduudada ay leeyihiin iyo meelihii sidii guddiga xuduudyada weli aanan kala saarin oo weli process uu ku jiro. Marka waxaan isweydiinayay, haddii xilligan xaaladda sidaas ay tahay, shidaal laga soo saaray, isqabqabsi noo ay ka imaan doona, dowlad goboleedyada isku qabsan doonaan xuduudda laga soo saaray iyo deegaanada, arrintaas caqabadda ay keeni doonto in aada looga fiirsado.
Codkaasi waxay u dambeeyeen amaba codadkaasi warkii waryaheena Farxiyo. Weli waxaad maqlaysaan warka duhur ee idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markana ra-iisul wasaaraha Cambodia Hun Sen ayaa xiray mid ka mid ah dhowr hay'adood ee ka haray warbaahinta madaxa bannaan, iyadoo hay'adaha xuquuqda insaanka ee ay cambaareeyeen go'aankaasi lagu xiray oo ay ku tilmaameen weerar siyaasadeed oo lagu soo qaaday saxaafadda xorta ah. Iyadoo la raacayo amaro ka yimid Hun Sen, dowladdu waxa ay kala noqotay shatiga codka dimuqraadiyadda VOD Isniintii, iyadoo waa gelitaanka mareegyada VOD ee Koylo Ingiriiska ay xanibeen qaar ka mid ah bixiyayaasha adeegyada internetka ee dalka gudihiisa. Luminta codka warbaahinta madaxa bannaan waxa ay ka tegi doontaa daloolo bannaan oo ku yaala muuqaalka warbaahinta Cambodia. Nelly Bilorgi ayaa waxa oo ah agaasimaha fulinta ee kooxda xuquuqda aadanaha ee Cambodia Lisandro ayaa u sheegay waa TV-ga Aljaziira.
Guud ahaana dhegeystayaal, warka duhur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye maanta waa inaga intaa.